Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. 28-ka bishii saddexaad waxaa ka dhacday shaqaaqa yar ayaa ka dhacday degmada meesha la yidhahdo Boodhka. Waxaa shaqaaqaasi dadkii deegaanka iyo ciidamo joogay bay runtii dhex martay, oo wax iska caadiyo oo dee dalkeenna ka dhaco, oo ciidankeena iyo dadka deegaankeenu waa wax dee iska soo noqnoqdo, wax iska jira weeyaan. Meeshaasi waxaa laga helay dahab, sida la sheegay wararka ay dee xaqiijinayaan. Horena waxaa looga helay Ceerigaabo. Waxaan la wada soconay degmada Ceerigaabo markii bahalkaasi jiray in dee cid walba ay isku timid oo dowladduna aanay faragelinin, dadkuna ay ka wada faa'iidaysteen. Garan maayo ama waxaa dee ku kalifay ay kaga duwan tahay degma meeshan Boodhku Ceerigaabo iyo waddanka intiisa kaleba ee iyada shaqaaqada loo geliyo. Runtii shaqaaqadaas markaa ka dhacday kumay koobnaan iyada ee waxaa runtii dee la ballaadhiyay aaggii. Waxaa dadka weerar lagu qaaday deegaanka Ruqi ilaa Seemaal ayaa dadkii joogay inta la weeteeyey oo iskuulo lagu ururiyey ayaa markii dambena loo soo daabulay Boorama, kadibna waxaa la keenay Hargeysa. Runtii waa nusqaan weeyaan hadday wax dhacaan dee in meesheeda lagu xakameeyay ahayd, meeshuna Boodh ka ahayd. Ruqi waxa geeyey dee ilaa hadda ma garan karno. Waxaa runtii aan arkaynay reer Boorama, halkan fariin baan uga dirayaa. Fariintan uga diraya waxa weeye, reer Boorama haddii ay ku qaniino ayga lama raadiye, waxaa la raadiyay cidda soo dirtay. Waxaanu raadinaynaa Kulmiye oo shalay ka hadlayey dadka deegaanka degmada Ruqi iyo degmada Baki ilaa Ruqi ilaa Boorka Seemaal ku sheegay inay yihiin argagixiso. Dadka degan waa la yaqaanaa. Waxa uu ku sheegay ajaanib iyo argagixiso, wuxuuna yidhi ciidamadu way ka xilguteen. Waxaanu isweydiinaynaa goormay dadkii degmada Baki iyo Ruqi, Boorka ilaa Seemaal ay noqdeen argagixiso? Dadkaa waa la yaqaanaa, waa dadka afarta xildhibaan leh, waa reeraha caanka ee gobolka Awdale la yaqaano. Ninka ku sheegayna waa Kulmiya. Kulmiyana arrinkaa ka dambeeyey. Waxaa looga fadhiyaa goorta ay Kulmiya yeesheen maxkamadaha gaarka ay dadka iyagu intay ku xukumaan ay u kala saaraan argagixise iyo ajaanib halkay maxkamaddaasi ku taallo. Waxaan ognahay dadkaa shacabka ah ee lasoo qaqabtay waxay doonaan ahaa, dembigay doonaan ahaa, kiiskay doonaan ku jiraan, haddii lasoo qabtay maxkamad lama saarin, maxkamad ku caddaysa ma jirto. Ilaa hadda xuquuqdoodii muwaadinimo inay maxkamad helaan bay ahayd, tiina may dhicin. Kulmiyana waxa uu yidhi waaba ajaanib iyo argagixis ahayd. Ninka ereyada noocaasa ku hadlaya waa ninka la wada yaqaanee telefishinka qaranka ee Soomaaliya kaga baxay dadkii liiska Maraykanka uu raadinaya madaxooda uu lacagta duliga ka mid ahaa. Dhaqan au yaqaano u haystaa inay ummadda o dhan wada taqaano waa geedismaris. Waxaan u sheegaynaa kiiskaa dhacay ninkaasi iyo aygaa idin qaniinay deegaankaasow waxaad u raacaysaan xisbiga la yidhaahdo Kulmiye. Waxaa xisbiga Kulmiye laga rabaa inuu caddeeyo deegaankaa dhani iyo ummaddaa dhani 60-ka qof ee halkaa ku xidhani sababta ay ku mutaysteen in lagu sheego iyagoon sharciga la horkeenin inay yihiin argagixiso, inay yihiin dad ajaaniba. Taa gobolka Awdal waxa uga fadhiyaa xisbiga Kulmiye dhawaaqiisa iyo hay'adaha amnigu inay caddeeyaan. Waxaa caadaysta ah oo soo noqnoqotay inanka yare ee Kulmiye ee la yidhaahdo Dhuuni. Magacyadu waa wax dee iska jiro, magaca xagga samadaa laga soo bixiya. Dhuuni, ninka la yidhaahdo Dhuuni waa markii afraad shanaad ee uu dadku sheego inuu yidhaahdo ciidan baa ka xilgutay, inuu yidhaahdo argagixisay ahaayeen, inuu yidhahdo waa la daba socday yidhaahdo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.